Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Deegaan Channel TV oo aad ka dhegeysataan bartaan ku leenahay YouTube-ka. Waxaana war deg dega oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa inay dowladda Somaliland iska difaacday weerar kaga yimi dowladda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, magaalada la yidhahdo Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, oo toddobaadkii hore ay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland oo ay kala wareegeen kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ayaa waxaa la sheegayaa maalinkii maanta ahaa goor sii horreysay inay soo weerareen ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ciidamadaasi ayaanay u suuro gelin baa laleeyahay inay ka saaraan meesha kuwii Somaliland ee qabsaday, waxaana laysu adeegsaday baa layidhi xubka noocyadiisa kala duwan. Hase yeeshee ma jiro khasaare badan oo soo gaadhay labada dhinaca dagaalamayay iyo dadka rayidka ah toona, maadaama baa la yidhi ay foojignaan ku jireen ciidamada goobta hore ugu sii sugnaa, kuwa soo weerarayna iyaguna ay ilaaladooda qabeen. Tan ayaa imanaysaa iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu toddobaadadanba booqasho rasmiya ku marayay gobolada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo ay Somalilandna u aragto inay tahay daandaansi ay isku raacsan yihiin labada maamul ee federaalka iyo Puntlandba, maadaama baa laleeyahay aanay wax hadala ka odhan dowladda Soomaaliya marka laga reebo cambaara inay soo jeediyeen kuwa soo jeediyeen aan idhaahdee baarlamaanka federaalka qaar ka mida.